Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna maanta uu ka bilaabmayaa suuratu naasicaad awalkeeda. Suuratu naasicaad waa makiya, aayaadkeeduna waa 46 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waannaasicaati garqaa waannaashitaati nashtaa. Allah waxau ihi subxaanah: waannaasicaati, waxaan ku dhaaranayaa malaa'igtii nafaha gaalada siibaysay, qarqan siibid daran. Waannaashitaati, waxaan ku dhaaranayaa malaa'igtii nafaha mu'miniinta furaysay, nashtan furis dabacsan, si dabacsan u furaysay u qabanaysay nafaha mu'miniinta. Wasaabixaati, waxaan ku dhaaranayaa baa Rabbi uu yidhi malaa'igta dabaalanaysa hawada, sabxan dabaalasho, ee hawadaa iyo cirkaa marna sii socota marna soo socota, iyadoo amarka Alleh waxa weeyaan dhulka iyo cirka ugu kala shaqaynaysa hadba wuxuu Ilaahay u wakiisho u igmaday. Fasaabiqaati, waxaan ku dhaaranayaa baa Rabbi uu yidhi malaa'igta u degdegaysa amarka Alle qaadashadiisa, sabqan degdegis, malaa'igta u hormaraysa ee u degdegaysa qaadashada amarka Rabbi. Falmudabbiraati, waxaan ku dhaaranayaa baa Alla uu yidhi malaa'igta maamulaysa amran arrinka loo igmaday ee Rabbi u talasa u wakiishay, malaa'igta dabbaraysa ayaan ku dhaaranayaa. Jawaabta markaa qasamku way xadfantao waa la soo qadarayaa, oo macnuhu waxa uu noqonayaa malaa'igta acmaashaasoo dhan qabanaysaan ku dhaarta ahee latubcathunna, walle waa laydinsoo saari oo waa laydinsoo saari. Marka waxaa loo dhaaranayaa waa bacsiga iyo isa soo saaridda dambe. Alla waxau idhi: yowma, maalin ayaa laydinsoo saari doonaa, maalintaasoo tarjufu ay gilgilanayso oo ay ruxmayso alraajifatu tii gilgilanaysay oo suurta lagu dhufanaya ah, waa suurta hore. Tatbacuhaa, raajifadaa waxa raacaysa taa gilgilanaysa, alraadifatu tii fangashanayd ama daba taagnayd. Allah waxau idhi quluubun, markaa taa daba taagan ee raacaysa ee lagu dhufanayaa waa suurtii labaad ee nafkhatulbacthi wannushuur. Allah waxau idhi quluubun qalbiyaal yowmaydin maalintaa ay saacadda qiyaamo dhacayso waajifatun, waa tii cabsanaysa ee baqa iyo argagax ku jirta. Absaaruhaa, indhaheeduna khaashicatun waa mid dullaysan, araggeeduna waa dullaysan yahay. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: a innaa annaga lamarduuduuna, oo miyaana la soo celinayaa filxaafira, ma waddadayadii horunbaa dibna loogu celinayaa? Oo macnaha markii hore waa noolayne, markaan waxa weeyaan dhimanno haddana ma dib unbaa naloo soo noolaynayaa oo dariiqii hore nolosha un baanu dib ugu laabanaynaa? Aidaa kunnaa cidaaman nakhira, waxaad u soo qadartaa an nubcahu, oo miyaa nala soo bixinayaa idaa kunnaa markaanu ahaano cidaaman lafo nakhiratan baaliyoobay, markaanu lafa baaliyoobay oo baaba'ay noqonno miyaa dib naloo soo bixinayaa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: tilka taasi idan haddaa, macnaha haddii nala soo bixiyo, karatun waa celin khaasiratun khasaartay. Haddiiba ay dhacday in dib naloo soo celiyaa waa soo celin lagu khasaaray oon faa'iido lahayn. Allah waxau idhi: fa innamaa hiya, waxay ahaatay un iyadu, hiyadu waxay u noqonaysaa alraajifa oo suurta hore ah. Alla waxau idhi markaa: fa innamaa hiya, waxay un ahaatay raajifadu zajratun qaylo unbay ahaatay, qayladaasoo waaxidatun keliya.
Fa idaa hum waaba iyagiyo bisaahira arlada korkeeda taagan. Hiyada waxaad u celisaa raajifada, ha u celin, waa raadifada. Waayo labada nafkho midna waxaa la yidhaha waa nafkhatu saaciqa, waa ta lagu suuxaye ee noolo oo dhan naftu kaga dhacayso. Ta labaadna waxaa la yidhaha waa nafkhatulbacthi wannushuuro, waa ta noolo oo dhan lagu soo saarayo ee xabaalaha lagaga soo baxayo. Markaa ta hore raajifa la yidhaha, ta dambena raadifa. Marka damiirka fa innamaa hiya raajifada maahee waa alraadifa oo tii dambe ee lagu soo baxaye ah. Waayo waxa u daliiloo caddaynaysaa fa idaa hum bisaahira, mar alla marka lagu dhufto waaba iyagoo arlada korkeedii taagan. Fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Allah waxau idhi fa innamaa hiya raadifadaasi waa suurtii labaade, waxay uun ahaatay zajratun qaylo oo waaxidatun keliya, hal mar unbaa malagu uu suurta labaad ku dhufanaya. Fa idaa hum waaba iyagoo dadkii markiiba bisaahirati ay cala saahira, tan soo jeedada ee soo jeeda korkeeda taagan. Oo arlada waxa saahiro loogu bixiyey saharku waa soo jeedka ee waxa weeyaan liannahu yusharu calayha, korkeedaa lagu soo jeedayaa. Marka iyada lafteedii baa loo nisbeeyey wixii korkeeda lagu samaynayey, marka waa arlada guudkeeda uun. Allah waxau idhi hal ataaka ma kuu yimid nebi Muxamedow? Hal qur'aanka way ku badan tahay, waana asluub tashwiiqiyahoo lagu jeclaysiinayo qisada iyo waxa soo socda. Waxaana weeyaan macno taqriiriya oo hal bimacnaa qad weeyaan. Hal ataaka ma kuu yimid, ay qad ataaka waa kuu yimide. Xadiidu Muusaa, nebi Muuse warkiisii ma ku soo gaadhay? Nebi allow waa ku soo gaadhaye. Id wakhtigiina uu war ah ama wadkur xus id waagii naadaahu Muuse uu u dhawaaqay rabbuhu rabbigii uu u dhawaaqay bilwaadi togiina uugu dhawaaqay, togii almuqadasi ee la tahiray, Tuwan ee Tuwan la odhan jiray, togaa Tuwan la yidhaahda ee tahiran. Markuu halkaa Ilaahay ugu dhawaaqay Muuse uu ugu waxyooday, bal hadda wakhtigaa xus. Oo maxaa lagu yidhi Muuse markii loo waxyooday? Idhab, u tag Muusow, ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa u kacoo ninkaa u tag, waayo innahu Fircawn taqaa waa qooqay oo waa xadgudbay, ninkaa dabarka goostee dembaabay. Bal hadda u tagoo dacwadiyo khayrka u bandhig. Faqul waxaad ku tidhaa Muusow Fircawn, hal laka Fircoonow ma kuu sugnaatay oo suurtagal ma kuu tahay ilaa an tasakaa inaad isdahirto oo shirkiga aad iska dahirto oo tawxiid isku dahirto oo kufriga iyo gaalnimada naftaada ka maydho oo daacada iyo diinta aad ku dahirto? War arrintaa ma lagaa helaa oo ma kuu sugan tahay? Oo wa ahdiyaka aan kugu hanuuniyey ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa oo fatakhshaa dabeed rabbi aad ka baqato. War arrintaa ma lagaa helaa oo suurtagal ma kuu tahay? Fa araahu, ay fa araa waxa uu tusay huwa Muuse hu Fircawn waxa uu tusay. Oo damiirka mustatirka ee maxalu rafcaha yaalla waa faacilka ee u celi Muuse, kan baariskee muuqdee maxalu nasbaha yaallana waa Fircawn. Markaa fa araa waxa uu tusay huwa Muuse hu Fircawn waxa uu tusay al aayata aayaddii ayuu tusay, aayaddii alkubraa ee weynida badnayd. Waa ta'niisu akbar waana afcalu tafdiil. Aayaddii u weynaydee wax ka weyniba aanu jirin ayaa uu tusay, waa aayaddii la yaabka badnayd. Fakadaba dabeed waa beeniye Fircawn aayadduu Muuse tusay, wa casaa rabbigiina waa caasiyey. Oo fakadabada u celi Muuse, wa casaana rabbi. Aayadduu Muuse keenee Alla ugu soo dhiibayna Muuse waa ku beeniyey, rabbigii casiiskii yacni waxa weeyaan isaga abuurayna waa caasiyo, waxa weeyaan ma rumaynin. Uma adbara dabeed waa daba jeediyey Fircawn yascaa isagoo degdegaya, degdeg ayuu u daba jeediyey oo u dhaqaaqay. Faxashara dabeed waxa uu soo ururiyey ciidankiisii iyo colkiisii saaxiriinta ayaa uu soo ururiyey oo soo shiriyey. Fanaadaa dabadeed dhexdoodii ayuu ka dhawaaqay oo faqaala waxa uu idhi Fircawn, ana aniga ayaa rabbukum rabbigiinnii ah, rabbigiinnii alaclaa ee ugu sarraynta badnaa. Intuu colkiiyo ciidankii isugu yeedhay ayuu yidhi rabbigiinna ugu sarreeya waa ani. Fa akhadahu allaah, Dabeed Ilaahay Fircawn waa ku qabto, waa ku ciqaabay nakaalal aakhirati, kelmadii dambe cuquubadeedii. Nakaala waxaa la yidhaha waa mansuub binasci lkhaafidoo xarafka jaar u soo qadar. Fa akhadahu allaahu, Ilaahay waa ku qabtay Fircawn nakaala alaakhirati binakaali alaakhira, kelmaddii dambe cuquubadeedii Ilaahay waa ku qabtay. Oo kelmadda dambe waa maxay? Waa odhaahduu yidhi ana rabbukum alaclaa. Waluulaa, kelmaddii horena cuquubadeedii Alla waa ku qabtay oo waa hadalkii uu hore u yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaah aan aniga ahayn idiinma ogi ee anaa macbuudkiinnii ah. Labadaba waa lagu qabtay. Waxaa kaloo lagu fasiray fa akhadahu allah, Fircawn Ilaahay waa ku qabtay nakaala alaakhirati binakaali alaakhira, aakhire cuquubadeedii Ilaahay waa ku qabtay oo dee cadaabkii waa u bilowday, cadaabulqabrigii, kii naartee dambena waa ugu xigaa. Waluulaa, adduunyada cuquubadeediina waa lagu qabtay oo dee waa tii biyaha lagu halaagay ee lagu qarqiyey badda, xataa idaa adrakahu algharaq. Alla waxau idhi inna fii dalik, madkuurkaa la soo sheegay iyo qisadaa la soo xusay waxaa idinku sugan la cibratan, waano lagu cibro qaato oo lagu waantoobaa ku sugan. Yay ugu sugan tahay? Liman axadka yakhshaa, Ilaahay ka baqanaya. Ruuxa Alla ka baqaya wuxuu ku waantoobuu wax ku qaato ayaa Alla Ilahay qisada Fircawn iyo Muuse ku sugan. Alla waxau idhi antuma idinka ashaddu daran khalqan xagga abuurista am isamaa mise samada? Idinka iyo samada iyomaa abuuris adag? Banaahaa, banaa waa dhisay rabbihaa, samadaa waa dhisay. Waa la arkayaa idinka iyo samaawaadku xagga adayga iyo weynida inaydaan shaqo isku lahayne, samaawaadka baaxadda iyo xajmigaaleba Ilaahay waa dhisaye, ma idinka abuuristiinna idinkan daciifka ah ayaa uu kari waayayaa? Waa maya, idinkaaba ka sii daciifsan. Alla waxau idhi rafaca, Ilaahay waa kor yeelay samkahaa, samadaa saqafkeeda Ilaahay kor buu u qaaday, oo waa taa inaga sarraysee dhulka saqafka u ah. Fasawaahaa, dabeed Ilaahay waa simay samada saqafkeedii, Ilaahay kor buu u qaado waa simay, meel qalloocda iyo meel godan iyo meel taagan iyo goldaloolo midna male, waa simantahoo iin iyo nuqsaan male. Wa aqtasha, waa madoobeeye Rabbi leylahaa, habeenkeediinoo habeenkiina mugdi baa laga dhigay. Wa akhraja, waa soo bixiye duxaahaa, barqinkeediina oo macnaha nawara nahaaraha, siduu habeenkeeda u madoobeeyey ayaa maalinteedana uu iftiimiyo, maalin cad oo iftiina uu Alla uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Alla waxau idhi waalarda, arladana bacda dalik ay bacda asamaa, samada abuuristeeda dabadeed ayaa daxaahaa, Ilaahay uu kala bixiyey arladii oo uu fidiyey. Oo waa maxay fidinta uu fidiyey? Waa la fasirayaa. Akhraja, waxa uu ka soo bixiyey Rabbi, ballaadhinteedu waa tane, minhaa arlada xaggeedii waxa uu ka soo bixiyey maa'ahaa, biyaheedii iyo wa marcaahaa, daaqeedii, biyaheedii iyo baadkeediiba waa ka soo bixiyey, ballaadhinteedu waa sidaas. Waljibaala, buurihiina arsaahaa, Ilaahay waa ku qotomiyey oo dhidiba lagu adkeeyey ayuu arlada buuraha uga dhigay, sida taandhada marka bannaanada lagu taagayo qodimada loogu dhidbo si aanay dabayshu u qaadin. Alla waxau idhi mataacan lakum ay tamtiican lakum, waxaanu sidaa u samaynay raaxayn aanu idinka idin raaxaynayno iyo waliancaamikum, nimcoolaydiinna. Waa geel iyo adhig iyo lo'd iyo nimcooley waxaa loo yidhi waa lagu nicmaysanaya cadkooda iyo caanahoodaba. Alla waxau idhi faidaa jaa'at, haddaba marka ay timaaddo attaama, musiibadii ama balaayadii alkubraa ee weynida badnayd, balaayadii weynayd markay timaaddo, waa dhicitaankii saacadda qiyaame eh, hee jawaabka u soo qadar idaa yaxduthu xadathun cadiim, wakhtigaas waxweyn baa dhacaya oon hore loo arag. Yowma, maalin ayaa dhacdadaasi ay dhacaysaa, maalinka oo yatadakaru linsaanu, insaankii uu xasuusanayo maa sacaa, wuxuu shaqaystay. Maalinka qof walba adduunyo wuxuu ku soo tabcay ama ku soo daalay shar iyo khayrba hortiisa ay imanaysa uu xasuusanayo.
Wa burizat, waa la muujiyey, aljaxiimu jaxiimana liman yaraa, ruuxa arkaya, yacni waa loo muujiyo, bannaankaasaa naartii jaxiimina ay taagantoo la arkayaa, wax qarsoon ma aha. Markaasaa dadka fasaca iyo argagax uu ku dhacaya, mu'miniintuna ammaan iyo nabadgelyo iyo deganaansho ay dareemayaan. Dabadeed dadkii waa qaybsamayaan mar hadday qiyaamadii dhacdaye. Fa amaa man mid miya kaasoo taqaa qooqay oo dabarka goostay oo wa aathara alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada doorbiday, fa ina aljaxiima, naarta jaxiimi, hiya iyadu alma'waa, ay ma'waahu, hoygiisa uu hoyanayo weeyi. Ruuxa isagu dabarka goostay ee xadgudbay, adduunyana aakhiro ka doorbiday, jaxiimaa hoy iyo hanti u ah. Alma'waa ashu idaafadii bay beddel ka tahay oo ay ma'waahu hoygiisa weeyaan. Wa amaa man mid miyaa kaasoo khaafa ka cabsada maqaama rabbi, rabbigii hortaagistiisa qofka ka baqana ee wixii la fara yeela wixii loo diidayna ka taga, oo wanaha nafsa naftana u diida cani ilhawaa, hawada iyo waxay jeceshahayna nafta ka xakameeya, hee fa ina aljannata kaana jannado hiya jannadu alma'waa, ay ma'waahu hoygiisa weeyi. Kaa isagu naftiisa dabar adag ku xidhee ka adkaaday ee hawada ka xakameeyee hanoonay ee aakhiradiisa ilaashadayna waxa hoy iyo hanti u ah jannada, jacalana allaahu min ahliha. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebi Muxamedow can isaaca, saacadda qiyaame dhiciddeeday ku weydiinayaan, ay can wuquuci saaca, maaha daatadeeda, waa dhiciddeeda, lafahanteeda maahee, waa goormay dhacaysaa. Waa la sii caddeeyey su'aasha oo waxay ku odhanayaan ayaana waa goorma mursaahaa, soo joojinteedu waa goorma, ama joogsiga ay soo joogsanaysay dhacaysaa goorma weeyi. Waayo irsaagu waa waxa la sugo ee la joojiye la qotomiyo, oo waljibaala arsaaha waynakii hadda soo maraynay. Marka goorma ayaa la soo joojinayaa qiyaamada oo ay dhacaysaa? Alla waxa uu idhi fiima maxay baad anta adigu kaga sugan tahay nebi Muxamedow min dikraahaa, saacaddaa qiyaame dhiciddeeda inaad u sheegto wakhtigeeda maxaad kaga sugan tahay? Dee waxba weeyaan. Oo fiima fiidu waa xaraf jaar, ma'danna waa maadii istifaamiyada ahayd oo alifta laga tuuray, sidii camma yatasaa'aluuna, cammaa bay ahayd markii hore. Marka alla waxau idhi fiima maxay baad kaga sugan tahay anta adigu nebi Muxamedow min dikraahaa, saacadda sheegisteeda maxaad kaga sugan tahay? Waa waxba, wax alle waxaad ka sheegi kartaa ma jiro weeyi. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa unbay ahaatay muntahaahaa, ay muntahaa cilmihaa, saacadda qiyaame dhiciddeeda ogaalka la ogaanayaa gebagebadiisu waxay ku dhammaanaysaa Ilaahay xaggiisa, oo alla mooye axad ogi ma jiro. Innamaa anta adigu waxaad ahaatay uu nebi Muxamedow mundiru man midka u digaya unbaad ahaatay, kaasoo yakhshaahaa saacadda qiyaame ka baqaya. Qofka saacadda qiyaame ka cabsanaya ee waxa weeyaan ka warwaraya ee wax ku qaadanaya waanada, kaasunbaad adigu u digaysaa nebi Muxamedow. Ka kale dee dan iyo muraadba kama laha. Alla waxau idhi kaannahum waxaabad mooddaa dadkii yowma yarawnahaa, maalinta ay saacaddii qiyaame arkayaan, waxaabad mooddaa lam yalbasuu inaanay adduunyadii kuba soo nagaanin ilaa cashiyatan galab mooyaane, aw duxaahaa ama barqadeedii mooye. Adduunyo oo dhan adduunyadii lagu lugo-ay ee wakhtiga lagu qaatay waxay u qaadanayaan markay qiyaamadu dhacdo maalin gelinkeed mooyaane inaanay adduunyaba soo arag, oo gelin hore ama gelin dambe. Adduunyadii dhammayd maalin gelinkeed bay isugu soo ururtay, yowman aw bacda yowm. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan suuratu Naasicaat waxaa bilowgeeda Rabbi uu kaga waramay nascu arwaaxi almu'miniina waalkaafiriin, nafaha mu'miniinta iyo nafaha gaalada sida ay malaa'igtu u siibayaan. Nascu larwaax, in nafaha la qabto, Waa shaqooyinka uu malaa'igta Rabbi u diray qaar ka mid ah, oo Ilaaha Raxmaankii malaa'igtiisa wuxuu u igmaday acmaal kala duduwan. Qaar baa nafaha qabta, qaar baa waxyiga la soo dega, qaar baa matarka iyo raxmaadka iyo kolba halka uu ku da'ayo loo igmadaa. Acmaasha malaa'igta Rabbi u diray ee ay qabanayaan waa kala duwan yihiin. Marka waxaa ka mid ah acmaashaas in malaa'igta qaar Ilaahay u diray inay nafaha qabtaan, gaal iyo muslimba wixii ajashiisu ay go'day inay ka qaadaan oo ay ka qabtaan. Waxaa nafta qabanayaa waa hal malag. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa waxa idin oofsanaya oo nafta idinka qabanaya malagii mowdka iyo geerida loo wakaashay ee loo xil saaray. Marka maadaama malakulmowt midkaa keliya uu yahay, maxaa loo jamciyey wannaasicaati loo yidhi? Ilan malaa'ig fara badan maahee, waa hal malage. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa loo jamciyey waayo malakulmowtku waxa uu leeyahay oo barbar socda malaa'ig kale oo kalkaaliyayaal iyo caawiyayaalu ahoo yacni waxa weeyaan la qabanaya. Marka waa malakulmowtka iyo malaa'igtii kale u kaalmaynaysa acwaantiisa ahayd. Marka cidda asal ahaan loo xil saaray waa malakulmowt, malaa'ig kalena way hawsha la qabanayaan oo way ku caawinayaan oo waa acwaanuhu. Oo tawafathu rusulunaa wahum laa yufarituun, ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim. Meelo fara badan waxaa ku soo aroortay iyadoo la jamcinayo malaa'igta nafta qabanaysa, waxaana looga jeedaa malakulmowtkii loo wakiishay iyo kuwa kale ee ku gargaaraya ee ku gacan siinaya. Waxaa aayaadkan ka cad in arwaaxda gaalada si qallafsan oo adag ay uga dhufanayaan malaa'igtu nafta marka ay dhimanayaan gaaladu. Oo waxaa laga fahmayaa wannaasicaati qarqan, nascigu waa alakhdu bishidda, xoog baa loo soo dhufanayaa si aan arxan iyo naxariis iyo jixinjix aan lahayn. Waa gaalka marka nafta laga qabanayo. Laakiin mu'miniinta waxaa lagu tilmaamay furis oo wannaashitaati nashtan kaannamaa nushita min ciqaal, sida awr aayar dabarka si dabacsan looga furay. Nashtigu waa furid eh, ayaa si dabacsan mu'minka ay naftii uga furayaan, xadhig meel laga furoo kale ma soo dhufanayaan, si qallafsan uma jiidayaan, si dabacsan bay nafta uga furayaan. Waa mu'minka. Waxaa lagu tilmaamay wasaabixaati sabxa, waa malaa'igta iskaga dab qaadaysa ee u kala socota dee cirka iyo dhulka. Ilan yudabbiru alamra min asamaa'i ila alardi, Ilaahay waxa uu ka soo maamulaa addoommadiisa iyo kownka xagga sare. Awaamirta Alla uu soo maamulaye uu fulinayana cidda uu igmanayuu u soo dhiibayaa waa malaa'igta xagga sare ka soo degaysa ee dhulka imanaysa ee haddana cirkii dib ugu noqonaysa. Marka malaa'igta hawada dabaalanaysa waa malaa'igta cirkiiyo dhulka isaga socota, iyadoo awaamirta Alla u igmaday ay fulinayaan oo ay qabanayaan. Waxaa lagu tilmaamay malaa'igta fasaabiqaati sabqa, inay u degdegayaan amarka Alleh oo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ma caasiyaan Alla wuxuu amray ee wixii la amray way falayaan oo ku gaboodfali maayaan kana gaabin maayaan. Waxaa kaloo acmaashooda iyo sifaadkooda ka mid ah falmudabbiraati amraa, waxay maamulayaan oy dabarayaan arrinka loo igmaday oo maadaama Ilaahay acmaal kala duwan u wakiishay mar walba waxay fulinayaan wixii loo igmaday. Falmudabbiraati amraa. Ilaahay dhaarta uu malaa'igtiisa ku dhaartay waxay tilmaamaysaa malaa'igtu sharafka iyo cadamada Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Waayo dhaartu way weyn tahay, wixii lagu dhaartaana waa weyn yahay, malaa'igtu sharaf bay leeyihiin. Waxaa loo dhaartay bacsiga iyo isa soo saaridda dambe. Marka aayaadka macaanida kale laga qaadanaya waxaa ka mid ah ihbaatu albacthi wannushuur, sugista la sugaayo soo bixinta dambe oo latubcathunna. Dabeed waxaa la tilmaamay bacsigaas waxyaabihii ka horreeyey oo suurta lagu dhufanaya ah. Suurtuna waa laba: nafkhatu saaciqa iyo nafkhatu lbacthi wannushuur. Marka hore suurta lagu dhuftee la afuufo waxaa la yidhaahdaa waa asaaciqa oo waa tan noolo oo dhammi ku suuxayo. Ta daba taagan ee ku xigtaana waa raadifada e Waa ta noolo oo dhammi ku soo noolaanayo ee bannaanka qiyaame loogu soo baxayo. Waana tuu Ilaahay ku tilmaamay aayaddii kale Rabbi uu lahaa: wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard ilaa man shaaa Allah uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Ilaahay waxau ihi subxaanah, waxa la afuufay suurtii, dabeed waxa suuxay wax alla wixii makhluuqaad cirkiiyo dhulka ku sugnaa, cid alla uu doono mooye ayaa daatay oo suuxay. Waa tii lagu suuxayey, lagu daadanayey ama lagu dhimanayey. Uma nufika fiihi ukhraa, dabeed mid kalaa lagu dhufanaya, waa suurtii labaade. Faidaa hum qiyaamun yanduruun, waaba iyagoo dadkii markiiba arlada korkeeda taagan oo eegaya bal waxa lagu samaynayo iyo waxa ka dhacaya aakhiro. Ilaahay waxa uu tilmaamay in dadka qaarkood ay qalbiyadoodu gilgilanayaan oo ay cabsanayaan oo indhahoodu ay dullaysan yihiin oo bacsiga ay beeninayaan oy leeyihiin xaggee naloo wadaa, ma dib baa naloo celinayaa. Quluubun yowmaidin waajifa absaaruhaa khaashica yaquuluuna inaa lamarduuduuna fi lxaafira. Xaafirada waxaa la yidhaahdaa dariiqa qofku markuu dariiqii uu ka yimid un dib uga noqdo. Oo Jalaaludiin Almaxalli Jalaaleynka wuxuu ku odhanayaa xaafira waa idaa rajaca min xaysu jaa, waa markuu ka noqdo halkuu ka yimid, halkaa isagoo ka yimid halkii unu ka noqdo ayaa la yidhaha rajaca fii xaafirati. Marka ainaa lamarduuduuna fi lxaafira waxay u jeedaanuun alxayaatu bacda almowt. Markii hore waa noolayn, haddana ma nolol baanu dib ugu noqon, iyagoo la yaaban. Waxaa Alla uu tilmaamay markaas fainamaa hiya zajratun waaxidatun faidaa hum bisaahira. Idaada fujaa'iya la yidhaahdaa, waa waxa kadaha iyo degdega u dhaca si kadis ah. Mar alla marka tii labaad lagu dhufto waaba iyagoo arlada guudkeeda taagan markiiba iyagoon habsaamin. Waxaa kaloo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadkan inooga warramay qisatu nabiyillaahi Muusa calayhi salaam maca Fircawn, qisadii Nebi Muuse iyo Fircoon dhexdooda dhacday. Waxaana ku sugan tasliyatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxay laabqaboojin iyo dejin u tahay Nebi Muxamed calayhi afdalu salaati wasalaam. Waayo qasaska iyo waayaha walaaladii soo maray marka looga warramo wuu ku degayaa waanu ku xasilayaa. Oo waxaa la yidhaahdaa albalaawu idaa camma khafa, balaayadu hadday caam noqoto waa fududaataa oo wixii lagula qabaa kuguma cusla, laakiin waxa kugu gaara ayaa culus. Marka waxaa loo sheegayaa waayahay ambiyadii hore soo mareen oo Muuse ka mid yahay. Waxaa la xusay markii toggii tahirnaa loogu waxyooday in la yidhi Muuse Fircoon u tag. Waa ninkii qooqay ee kibray ee xadhigga goostay ee ilaahnimada sheegtay. Waxaase la yaab leh waxa lagu baray halkan Nebi Muuse asluubka qofka daacigii dadka dacwadda uugu bandhigayo, xataa hadduu yahay dadka ka ugu gaalnimada badan. Ka loo diray waa Fircawn oo gaadhi meelaan cidi gaadhin, ana rabbukum alaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Haddana waxaa lagu yidhi faqul hal laka ilaa an tazakkaa, waxaad ku tidhaa Muusow Fircawn, hal laka ma kuu sugan tahay Fircawnow ilaa an tazakaa inaad istahirto. Asluubka carabiga waxaa la yidhaahdaa waa asluubu alcardi alatiif, amar mutuxan oo isaga ku wajahan sidaa yeel lama odhan ku dheh oo rumee ama toosnow, waa amar toosoo mutuxan, amarkaa lama siin. Laakiin waxaa la yidhi si dabacsan ugu bandhigoo waxaad tidhaahdaa hal laka ma kuu sugan tahay. Waxaad hadalkaa ka dareemaysaa dabaca ku jiraa inta uu leegyahay. Hadda kalala hadlayaana waa Fircawn, hal laka baana la leeyahay. Maxaad u malaynkaad wax u sheegaysaa hadduu mu'min muwaxida yahay oo qaldamay, sideed ula hadlaysaa? Marka waa darsi iyo tacliim rabbaani ah oo Ilaahay addoommadiisa barayo siday dadka ugu baaqayaan. Ka fiirsa hadalka aad leedahay, asluubkaaga ilaali, qaabkaad u bandhigasana qurxi oo ha fool xumayn. Waayo xaqu waa qurux badan yahay, laakiin asluubkaagaa laga yaabaa inuu fool xumeeyo. Waxaa laga yaabaa adoo dadka diinta ugu baaqis leh inaad kaba didiso. Xaqu isagaa culus, culays ha u kordhinin. Waayo Alla waxau ihi innaa sanulqi calayka qowlan haqiila, Nebi Maxamedow waxaanu kugu soo dejinaynaa hadal culus.
Xaqii cuslaa adiguna haddaad culays ugu darto, dee dadku way kaa didi. Xaqu wuxuu u baahan yahay asluub dabacsan oo naxariis iyo lexejecla ay ka muuqato, oo xumaan iyo xagxagasho aan lahayn, oo xikmad xeel dheer ku dheehan ayuu xaqu u baahan yahay. Ma aha un xaqow xaq ma tahay. Dadka qaar bay ugu joogtaa qulil xaqa un walow kaana muran, haba qadhaadhaadee adugu ku tuuruun. Xaqa in la yidhaahdaa waa daw oo dawdarro ma aha, waa xaq in la sheego waana gar, laakiin si wacan u sheeg, si fiican u bandhig. Dadka ganacsatada tujaarta adduunyadu nin walba ninka uu ka bandhigis fiican yahay badeecadiisa ayaa looga jacayl badan yahay, ka socon og tahay soo maa. Ninka si kakan waar hooya iibsada yidhaa naga tag baa la odhan, waxba kaa iibsan mayne. Hadda waa adduunyada. Dee xaqiina waxaad bandhigaysaa dacwad iyo risaalad qiimo leh ayaad xambaarsan tahay. Marka xaqaagii hadduu hooyo ku go' noqdo, dee waxba kaa qaadan maynaa lagu odhano, waa lagu dhaafi. Laakiin waxaa lagaa doonayaa inaad sida ugu quruxda badan xaqa aad xambaarsan tahay aad dadka ugu bandhigto, oo kelmadda aad odhanayso, xilliga aad odhanayso, halka aad ka odhanayso, dadka aad la hadlaysaa cidda ay yihiin, ma ardayba, ma culima, ma caama, ma dad xujo hore gaadhayba oo aqoon hore leh, ma dad shubuhaad hore kaaga horreeyeenba oo in laga zuuliya u baahan, daraasay kaaga baahantay. Marka dacwada intaanad ku dhaqaaqin asluubkeeda ilaaliyo, akhlaaqdeeda iyo aadaabteeda hagaaji. Waayo dad fara badan iyagaa sabab u ah in xaqa la qaadan waayo, oo yacni kakanaanta iyo qallafka iyo naxariis darrada iyo qudwola'aanta qofka korkiisaba aanay raxmaddu ka muuqan lagaga dayan lahaa, iyadaa wax badan sababta inay dadku diinta ka durkaan. Marka aduu dacwada iyo diinta haddaanad waxba u tarayn, yaan lagu eersan oon xaggaaga looga soo dhicin, ka dhibaato la'aw haddaanad dheef u keenayn. Waayo hadalkaagu waa inaad aada u qiimayso oo dhinac walba aad ka eegto. Yacni dadka qaarkood waxaad mooddaa lexejeclaba ma leh, waa hadal oo soco uun bes. Lexejecla waa inay kaa muuqato. Qofku waxa uu lexejeclaynayana dee wuu ilaashadaa, sida uu u bandhigayana in badan buu ka baaraandegaa. Marka dacwadu iska tuur uun ma aha ee waa qaab wanaagsan u tuur. Faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Aayaddii kale maxaa la yidhi? Waxaad Fircawn, Muuse iyo Haaruunow, Fircoon waxaad ku tidhaahdaan hadal layin oo dabacsan, waxaaba la arkaa inuu waantoobuu alla ka baqo. Hadda waa la og yahay oo Ilaahay waa caliimun xakiim, marnaba inaanu waantoobayn, laakiin waa cashar inaka layna barayo, waa darsi ducaadda la doonayo inay dareemaan. Faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Waxaan ugu dheeraaday asluubka bandhigga dacwadda. Dee antum ducaatu lghad walyowm, maanta iyo berriba ducaaddeedii baa tihiin. Marka dacwadda aad xambaarsan tihiin, ilan qofku hadba inta uu garanayo xil baa ka saaran gudbinteeda, qaabka aad u gudbinaysaana waa muhiim. Aad iyo aad Fiqi iyo faham u yeelo waxaad xambaarsan tahay siduu dadka u gaadhi lahaa. Fiqi gaaray u leedahay, sida salaadu ay shuruud iyo arkaan iyo waxay ku ansaxday iyo waxay ku suubata ay u leedahay, ayaa dacwadiina Fiqi iyo fahm ay u baahantay. Marka inta aad garanaysaa intay doonta ha leekaato, laakiin waa inaad aqoon u leedahay intaasi siday kaaga gudbi lahayd ee dadka ay u gaadhi lahayd. Dee haddii kale naftaada dhaafi mayso, waa macluumaad aad calooshaada ku ururisay uun oon adiga dhinacna kuu dhaafay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu Muuse Fircawn tusay aayaddii weynida badnayd. Waxaa lagu tilmaamay aayado badan oo sagaalaa Muuse la siiyo, walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat oo Suuratulacraaf lagu faahfaahiyey. Laakiin halkan waxaa inaga khuseeya labadii ugu muhiimsanaa, ushii maska noqonaysay marka uu tuuro mas islaba rogaya, iyo gacantii caddaanaysay sida cadeedda iyo dayaxa iftiinka iyo dhalaalkeeda dadku ay arkayeen. Labadaasaa loo jeedaa oo laba mucjizo ah. Oo fa alqaa Muusa casaahu faidaa hiya thucbaanun mubiin. Ushiisiibaa Muuse uu tuuray, waaba iyadoo mas islaba rogayo masnimadiisu ay caddahay ah oon caad saarayn. Wanasaca yadahu faidaa hiya baydaau linnaadiriin. Gacantiisii buu soo saaray, waaba iyadoo iftiin cad oo dhalaalayso dadku ay arkayaan. Mana aha baras oo takhruju baydaaa min gayri suu, waa xumaan la'aan, laakiin waa mucjizo. Fakadaba wacasaa, laakiin wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Midaan iimaan loogu talagelin digniin iyo aayad iyo mucjizo dee maxay u tari?
Waxaan canaad iyo madaxadayg ahayn kamuu qaadine, fakadaba wacasaa, waa beeniye aayaddii, allana waa caasiyey. Kumuu joogin intaase, uma adbara yascaa faxashara fanaada. Intuu cararay uu ciidankiisii urursaday oo uu yidhi Rabbigiin baan ahay, ayuu yidhi waa idinkaase wax iska celiya. Aayaadka kale siday faahfaahiyeen, markii goob la isugu yimidna dee Muusa ka xoog roonaaday, oo waxa weeyaan mucjizadii Rabbi uu ku karaameeyey markuu tuuray, markiiba saxaradii waa rumeeyeen, halkiibaa lagaga dhaqaaqay Fircawn. Ilaahay markaa waxa uu tilmaamay Fircawn in kelmaddii horiyo tii dambeba lagu ciqaaboon midna loo dhaafin. Arrintaasina waa arrin mudan in lagu waantoobo, wax lagu qaato. Dabeed Rabbi waxa uu tilmaamay abuurka cirarka sida ay u waawen yihiin ee abuurka cirku uu u culusyahay, uu u wen yahay, oo samaawaadka baaxadda iyo weynidaa leh Allaha abuuray, dee idinkana wuu idinsoo celinayaa. Oo had iyo jeer waxaa loo daliishadaa samaawaadka iyo dhulalka abuuristooda inuu Ilaahay dadkana markii horena abuuray, dibna wuu soo celinayo. Antum ashaddu khalqan am isamaa banaaha. Allah waxau ihi lakhalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Abuurista cirarkiiyo dhulalkaa ka weynta dadka, ha yeeshee dadku waanay garanayn. Ilaahay waxa uu tilmaamay samadaas saqafkeedii inuu kor yeelay, oo samadu dhulka ayay sida saqafka u tahay, sida gurigaasi uu saqaf innaka inoogu yahay, ayaa samaduna maadaama ay dhulka ka sarrayso waa saqafkii dhulka. Ilaahay waxa uu tilmaamay oo muuqaalada waaweyn ee waaxidnimadiisa iyo weynidiisa tusinaya ka mid ah inuu habeenkeedana mugdi ka dhigay, maalinteedana iftiin. Waalarda bacda dalika daxaaha, arladiina samada intuu abuuray dabadeed waa fidiyey. Fidintuna waa akhraja minha maaha wa marcaaha, biyo iyo baadkeedii baa laga soo saaray. Aayaddan waxaa la moodayaa waalarda bacda daalika daxaahaa inay arlada abuuristeedu ka dambeysay samada. Aayaddii kale suuratu lbaqare, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican uma stawaa ila asamaa fasawaahunna sabca samaawaatina, waxaa laga fahmayaa arladu inay horreyso samadu dambeysay. Tanna inay samadu horreyso arladu dambeysay. Sidee laysku waafajinayaa? Waxaa laysku waafajinayaa way iswaafaqsan yihiin oo isma khilaafsane eh. Marka hore arlada asalkeeda waa la abuuray iyadoo isku duuduuban oo biyo iyo baad midna aan lahayn ayaa Rabbi abuuray. Dabadeed arladii oo isu duuduuban oon waxba laga soo saarin ayaa haddana toddobada same Ilaahay abuuray. Toddobada samo Rabbi markuu abuuray kadib ayaa arladii uu waxa weeyaan ballaadhiyey oo biyo iyo baadba uu ka soo saaray. Khulaasadu markaa waxa weeyi, waxa arlada yacni waxa weeyaan waxa samada ka dambeeyey maaha abuurista dhulka, ee waa bastiga iyo daxwiga iyo kala bixinta oo biyaha iyo baadka waxa laga soo bixiyey samada dabadeed markii cirka la abuuray. Laakiin xagga abuurista dhulkaa horreeyey walow yaan la kala bixinba eh. Markaa sidaas ayaa lagu jamcinayaa oo walarda bacda daalika daxaahaa, khalaqahaa lama odhan, wuu fidiyey. Hore way u abuurayd, laakiin kala bixinta biyo iyo baadba laga soo bixinayo ayaa samada ka dambeysay, abuurkeeda hore asalkuna waa ka horreeyey. Waxaasoo dhan Rabbi waxa uu sameeyey mataacan lakum waliancaamikum, idinka iyo xoolihiinnu si aa ugu raaxaysataan. Dabeed Rabbi waxa uu tilmaamay ahwaalu yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame dhibaatooyinka dhacaya. Faida jaa'at altaammatu alkubraa yowma yatadakaru alinsaanu maa sacaa waburizat aljaxiimu liman yaraa. Ilaahay waxa uu tilmaamay musiibada weyn ee qiyaamadu markay dhacdo, maalintaa insaankii wuxuu xasuusanayaa wax alla wuxuu soo tabcaday shar iyo khayrba. Jaxiimana waxaa loo soo banbixinayaa oo loo muujinayaa cidda arkaysa, markaasaa dadku ay argagaxayaan. Dabeed Rabbi waxa uu tilmaamay inqisaamu nnaasi ilaa fariiqayn, inay dadkii laba qaybood u kala qaybsamayaan. Fa amaa man طagaa wa aatara alxayaata addunya faina aljaxiima hiya alma'wa, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Ilaahay waxa uu tilmaamay dadku inay laba qaybood u yihiin, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Laakiin labada fariiqo qolo walba waxbay hoygeeda ku gelaysaa iyo camal ay samaysay. Qolada ahlu naarku waxay jaxiime ku gelayaan Altugyaan wa iithaaru alxayaati addunya cala alaakhira, waana dunuubta dhacda kuwa asalka iyo hormoodka iyo asaaska iyo gundhiga u ah. Ka u horreeya waa tuqyaanka iyo xadgudubka, oo dabarka oo la goosto oo dunuubta dacal walba loo daaqo waa waxa ugu horeeye lagu muto jaxiimo in la galo, walciyaadu billaah. Sababta labaad waa in adduunyo laga doorbida aakhiro, waa adduunyadu inay hamigaagoo dhan qabsato oo aakhire aada iska ilowdo oonad uba diyaargaroobin. Waxaa kaloo la tilmaamay waxa ugu weyn ee janno lagu muto inay asal iyo asaas u yihiin taqwa allaah wa nahyu nnafsi can hawaaha, cabsida alleh oo rabbi in laga baqo iyadaa asal iyo asaas u ah badbaadada aakhiro. Wixii lagu faray inaad fasho, wixii laguu diiday inaad isaga durugto. Waxaa soo raaca naftu hawo ayay leedahay ay u iilanayso iyo shahawaadka iyo macaasida, naftaadana inaad hawadeeda ka xakamayso, waayo hanuunka iyo hawadu meel ma wada galaane, waa inaad hanuunto oonad hawo raac noqon. Waxaa lagu gebagabeeyey suuradda saacadda qiyaame iyo dhiciddeeda cid ka warhaysaa inaanay jirin. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaaha. Waxaa la caddeeyey qof ka warrami kara rasuul iyo malag iyo Mursal iyo weli toona cid sheegi karta xilligaasay saacadda qiyaamo dhacaysaa inaanay makhluuqa ku jirin, oo ilaaha khaaliqaa mooye axad kaloo ka warrami karaa aanu jirin. Oo labadii makhluuqaadka ugu mudnaa, Malaku Jibriil iyo Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, sida ku sugan xadiidkii dheeraaye xadiidu Jibriil, markay su-aashaa qiyaamada ama saacadda dhiciddeeda isweydiiyeen, jawaabtoodu waxay noqotay malmas-uulu canha biaclama min asaa'ili, ka la weydiinayaa ugama aqoon badna kan weydiinaya, macnaha waynu ka simannahay. Haddii Jibriil iyo Nebi Muxamed ay aqoon la-aanteeda ka sinaadeen, cid kalena hadalkeeda baddaah. Markaa saacadda qiyaame alla mooye axad ogi ma jiro, laa yujalliha liwaqtiha ilaa hu, isagunbaa muujinaya wakhtiga iyo xilliga ay dhacayso, kadisunbaanay ku dhacaysaa oo laguu sii sheegi maayo. Waxaa lagu gebagabeeyey mar alla markay qiyaamadii indhaha saaraan ee saacaddii dhacdo, adduun oo dhammi wuxuu la noqonayaa maalin gelinkeed. Wa yowma taquumu asaaca yuqsimu almujrimuuna maa labithuu hayra saaca. Maalinta saacadda qiyaamo kacayso, mujrimiintii xumafalayaasha ahaa dhaar waxay ku marayaan saacad mooye wax kaleba adduun inaanay ku soo nagaan. Kaannahum yowma yarawna maa yuucaduun lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar. Waxaabad moodaa markay arkaan wixii loogu goodiyey adduunba inaanay soo arag saacad maalin ka mida mooye wax kale. Qofka markaa caqliga lihi dee saacad darteed diintiisa u dayici maayo, saacad wax ku kooban aakhiradiisa u iloobi maayo, wax maalin gelinkeed ku soo ururaya dee aakhiradiisa iyo aayihiisa dambe u dayici maayo, waa daryeelaya. Allah waxau ihi waannaasicaati, malaa'igtii nafaha gaalada siibasaan ku dhaaranayaaye, qarqan siibi daran si adag u siibayey. Waannaashitaati, malaa'igtii furaysay baan ku dhaaranayaa nafaha mu'miniinta, nashtan furis dabacsan. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysaan ku dhaaranayaa hawada, sabaxan dabaalasho. Fasaabiqaati, malaa'igtii u hormaraysay ee u degdegaysay amarka alle qaadashadiisaan ku dhaaranayaa, sabqan degdegis. Falmudabbiraati, malaa'igtii maamulasaan ku dhaaranayaa, amran arrinka loo wakiishaye. Jawaabka qasamka soo qadar, latubcahunna, walle waa laydin soo bixin oo waa laydin soo bixin. Yowma, maalin baa laydin soo bixin, maalinka oo tarjufu ay gilgilanayso alraajifatu tii gilgilanaysay, waa suurta hore marka lagu dhufto taasi ay gariirayso ay ruxmayso. Tatbacu waxa raacaysa haa taa horee gilgilanaysa, waa suurtii hore, alraadifatu tii fangashanayd ee daba taagnayd ee ku xigtay, waa suurtii labaadee, nafkhatu lbacthi wannushuur. Alla waxau ihi quluubun qalbiyaal yowmaidin maalintaa qiyaame waajifatun waa mid cabsanaysa, absaar waa indhaheeduna khaashicatun waa mid dullaysan. Yaquuluuna waxay odhanayaan ainaa annaga lamarduuduuna miyaa naloo celinayaa filxaafira, Ma dariiqayagii horunbaa dibna loogu celinayaa? Macnaha noloshaanu soo maray uun miyaa haddana dib nolol kalena loogu celinayaa? Aidaa kunnaa ay an nubcatu, miyaa nala soo bixinayaa? Idaa kunnaa, markaanu ahaano, cidaaman lafo, lafahaasoo nakhiratan baaliyoobay. Qaaluu waxay odhanayaan tilka taasi isa soo bixintaasi idan haddaa haddiiba ay jirto karatun waa soo celin, soo celintaasoo khaasiratun khasaartay. Fa innamaa hiya, hiyada raadifada u celi, waa nafkhada labaade. Allah waxau idhi fa innamaa hiya, nafkhadaa labaad ee ta hore daba taagnayd waaba iyadu waxay tahay uun dheh, waa xasri. Fa innamaa hiya, nafkhadaa labaad ee raadifadu ahi waxa weeyaan waxay tahay uun zajratun qaylo oo waaxidatun keli ah. Inamaada xasri baa la yidhaah oo macnaha wax kalaba maahee hal mar uunbaa lagu dhufanayaa, waaba dadkii oo taagtaagan. Fa innamaa hiya, nafkhadaa labaad waxay tahay uun wax kale maahee zajratun qaylo, qayladaasoo waaxidatun keliya, hal mar unbaa lagu qaylinaya oo lagu dhawaaqaya. Fa idaa hum waaba iyagoo dadkii bisaahirati ay cala saahira, arlada guudkeeda taagan, markiiba waa iyagoo tubanoo taaganoo fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Allah waxaa ihi hal ataaka ma kuu yimid nebi allow, ay qad ataaka waa kuu yimide, xadiidu Muusa, nebi Muuse warkiisii, id wakhtigiina uu war ah naadaahu Muuse uu dhawaaqay rabbuhu rabbigii uu dhawaaqay bilwaadi togii uu ugu dhawaaqay, togii almuqadasi ee la tahiray, tuwan ee tuwan la odhan jiray, oo lagu yidhi markaa Muuse idhab u tag Muusow ilaa fircawna, Fircoon u tag, waayo innahu Fircawn taqaa waa qooqay oo waa kibray, oo faqul waxaad ku tidhaa Muusow hal laka ma kuu sugan tahay Fircawnow ilaa an tasakaa inaad isdahirto oo shirkiga iyo xumaanta iyo gaalnimada naftaada aad ka dahirto oo tawxiidka iyo daacada aad ku daahiriso, oo waahdiyaka aan kugu hanuuniyo ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa, oo fatakhshaa alla aad ka baqdo. Intaa ma lagaa helaa Fircawnow? Fa araahu Muuse waxa uu tusay Fircawn alaayata aayaddii alkubraa ee weynida badnayd, oo fakadaba dabeed Fircoon aayaddii waa beeniyey, oo wacasaa rabbigiina waa caasiyey. Uma adbara dabeed waa daba jeediyey Fircawn yascaa xaal uu degdegayo, oo faxashara dabeed ciidankiisii saxarada ayaa uu kulmiyey. Fanaadaa dabeed dhexdooda waa ka dhawaaqay, oo faqaala dabeed waxa uu ku yidhi ana anigu rabbukum Rabbigiin ayaan ahay, rabbigiinni alaclaa ee ugu sarraynta badnaa. Fa akhadahu Allaahu dabeed Ilaahay waa qabtay Fircawn nakaala alaakhirati ay binakaali alaakhira, kelmaddii dambe ana rabbukum alaclaa cuquubadeedii Ilaahay waa ku qabtay oo waa ku ciqaabay. Waluulaa kelmaddii horena Rabbi waa ku ciqaabo, maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Ina fii dalik arrintaa la soo sheegay Fircoon ku dhacday waxa idinku sugan la cibratan waano lagu cibro qaato liman mid bay ugu sugan tahay kaasoo yakhshaa Rabbi ka baqaya. Dadkoo dhan cibray u tahay ee Alla ka cabsanaya waxa loo gaar yeelay, waayo waa ka kuwaantoobaya wax ku qaadanaya. Alla waxau idhi antuma idinka ashaddu daran khalqan xagga abuurista am isamaa mise samada? Banaaha Ilaahay waa dhisay samada ballaceeda iyo baaxaddeeda aad arkaysaan Ilaahay baa taagay oo dhisay. Allaha taa taagay dee abuuristiinnu maxay u tahay? Waa u fududahay. Rafaca Ilaahay waa kor yeelay samkaa samadaa saqafkeeda Ilaahay waa kor yeelay, oo fasawaaha waa simay, wa aqtasha waa madoobeeyey Rabbi leylahaa habeenkeediina waa madoobeeyey, wa akhraja alla waa soo saaroo iftiin buu ka dhigay duxaahaa barqinkeedii, macnaha maalinteedii, oo maalintoo dhan baa loo jeedaaye maxaa barqada gaar loogu xusay? Waa wakhtiga ugu sharafta badan la maalinta, shaygana shayga ugu mudan in magac looga dhiga waa asluub carabi oo fasiixa. Ee barqo keliya in la doonaya hamoodine waa maalintii oo dhan, laakiin waxaa loo cabiray ahmiyadda uu wakhtigaasi leeyahay iyo sharaftiisa. Walarda arladiina bacda dalik samada dabadeed ayuu daxaahaa ballaadhiyey oo kala bixiyey Rabbi, oo siduu u ballaadhiyey waa tan ballaadhintii. Akhraja waxa uu ka soo saaray Rabbi minhaa arlada maa'ahaa biyaheediibaa uu ka soo bixiyey, iyo wa marcaaha daaqeediiba, waljibaala buurihiina arsaahaa waa ku qutamiyo waa ku adkeeyey. Wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum lianlaa tamiida bikum, waxaa buuraha loogu qotomiyey si aanay dhulku idinla dhaqdhaqaaqin. Maxaa Rabbi sidaa u yeelay? Mataacan ay tamtiican raaxayn lakum idinka laydinku raaxaynayo iyo waliancaamikum nimcoolaydiinaba.
Fa idaa jaaad, goorta ay timaado attaama, musiibadii markay timaado, musiibadii alkubraa ee weynida badnayd, waa qiyaamadii, yowma maalinta ay imanayso, yatadakaru linsaanu, insaankii wuxuu xasuusanayaa, maa sacaa, wuxuu shaqaystay, wa burizad, waa la muujiyey oo bannaanka loogu soo saaray, aljaxiimu, naartii jaxiimana, liman yaraa, qofka arkaya. Fa amaa man taqaa, qofka haddaba qooqay miyaa, oo wa aathara alxayaata addunyaa, nolosha tan adduunyada doorbiday, fa ina aljaxiima, naarta jaxiima, hiya jaxiimi alma'waa, ay ma'waa hooygiisa weeyi. Wa amaa man khaafa, ruuxa ka cabsaday miyaa, maqaama rabbi, rabbigii ishortaagistiisa qofka ka cabsaday u diyaargaroobay, oo wanaha nafsa, naftana u diiday, can ilhawaa, hawada u diidoo ka xakameeyey, fa ina aljanna kaana jannadu hiya jannadu alma'waa, ay ma'waahu, hoygiisa uu hoyanayay hantida waa weeyi. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebi Muxamedow, can isaacati, saacadda qiyaamay ku weydiinayaan, ayaana waa goorma, mursaahaa, soo joojinteedu waa goorma. Waxay ku weydiinayaan goorma saacadda qiyaame dhacaysaa oo ay sugnaanaysaa. Alla waxau ihi fiima, oo maxay baad anta adigu kaga sugan tahay nebi Muxamedow, min dikraahaa, sheegisteeda maxaad kaga sugan tahay? Waa waxba, yacni waxba kama ogid. Ilaa rabbik, Rabbigaa xaggiisa unbuu ahaaday, muntahaahaa, ay muntahaa cilmihaa, saacadda qiyaame cilmigeedu halka uu ku dhammaanayaa waa Ilaahay agtiisa oo axad kaloo ogi ma jiro. Yas'aluunaka can isaacati ayaana mursaaha, qul inamaa cilmuhaa cinda Rabbii laa yujaliha liwaqtiha ilaa hu, haqulat fi samaawaati waalard, laa taatiikum ilaa bagta. Allah waxa uu lahaa waxay ku weydiinayaan nebi Muxamedow saacadda qiyaame dhiciddeeda goorma ayay dhacaysaa. Waxaad tidhaahdaa ogaalkeedu Rabbigay agtiisuu ahaaday, wakhtigeeda ma muujinayo isaga mooye axad kale. Cirka iyo dhulkaba waa ku cuslaatay, idinna iman mayso si kada ah oo lama filaana mooye si kale. Nin walba hawshiisa iyo baylahadiisi isagoo ku mashquulsan ayuunbaa suurta la yeedhin oo ay dhici ee lagu sii sheegi maayo. Alla waxau idhi innamaa anta, adigu waxaad ahaatay uu nebi Muxamedow, mundiru man, midkii u digaya unbaa tahay, kaasoo yakhshaahaa, saacadda qiyaame ka baqanaya. Waayo sifada mu'miniinta iyo malaa'igta lagu yaqaano ayaa ah inay saacadda ka cabsadaan oo u sii diyaargaroobaan, oo Rabbi waa ka ku tilmaamay wahum min asaacati mushfiquun, saacadda qiyaame ayay ka baqanayaan oo ka warwarayaan. Cabsiduna waxay keenaysaa diyaargarow, camal saalixa in loo sii sameeyo. Maxaa loogu gaar yeelay nadaarada iyo digista ruuxa Rabbi ka baqaya ama saacadda ka baqanaya, iyadoo nebigu dadkoo dhan u digayey oo digniintiisu ay caam tahay oo cid aanay ku gaar ahayn? Waxaa loogu gaar yeelay man yakhshaaha liannahu huwa aladii yantaficu biha, maadaama digniinta cidda wax ku qaadatay ee ku intifaacaysaa ay tahay ruuxa cabsanaya, sidaasaa gaar loogu xusay. Laakiinse nadaaradu waa caam ee khaas ma aha. Alla waxau ihi kaanahum, waxbaad moodaa dadkii, yowma yarawnahaa, maalintay saacaddii qiyaame arkayaan iyadoo dhacday, waxabad moodaa lam yalbasuu, inaanay kuba nagaanin adduunyada, ilaa cashiyatan, galab mooyaane, aw duxaahaa, ama barqadeedii. Waxabad moodaa inaanay kuba soo nagaanin siday adduunyoo dhammi ula yaraatay maalin gelinkeedii hore ama gelinkeedii dambe mooyaane, adduunyo kaleba inaanay soo arag bay moodayaan, oo adduunyadii oo dhan ayaa intaa ku soo ururaysa. Alla ilaahay wax intaa ku simani wax lagu lugo'o oo warwar badan layska saaro ma mudna. Wallaahu aclam.